Mataqaanaya SSDF iyo SNM ba dadkoodii waa xusaane, USC maxaa loo xusi waayey? Hawiyow, USC waa inaad xustaan. Hawiyihii baa inta ku qoslay bay waxay dhaheen, war USC aakhirkii halkee ku dambeysay? Aakhirkii halkee ku dambeysay? Ninkii watayse halkee ku dambeeyey? Ninkii watay Caydiid buu ahaayo, ma aakhirkii xabad baa lagu dhuftay, isagoo mataqaanaya laba jifiyooda Habar Gidira weliba Sacad ah u kala hilinayo, oo isaguna soo kaxaystay nimankii reer Jalaf iyo nimankii reer Hilowle Cabdi Qaybdiidiyo Cismaan Caato, nin reer Hilowle abaana xabad ku dhuftay aakhirkii. Markay waxay dhaheen mustaqbalka USC halkee ku dambeeyey? Sagaashamaadkii maxaa dhacay? USC inta laba garab, USC SNA iyo USC dii Cali Mahdi inta u kala baxeen, 4 bilood maxay isku sameeyeen? Taariikhda xataa wax aana ka dhicin Soomaaliya isku sameeyeen. Marka waxaas ma la xusi karaa bay dheheen. Warada naga tag qof yow dhadhaanka ee cuqdada qabyaaladdu ay dishay, meelahaas naga aad ayay ku dheheen Hawiyihii, isaga oo rabay in mataqaanaya USC uu la simo jabhadihii guuleystay ee SSDF iyo SNM. SNM Soomaalidiid ha ahaato, gooni goosado ha ahaato, hadda deegaanka.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Beelweynta Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Brofesor Yaxya Caamir ayaa ku gafay xurmad leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku tilmaamay dameer dhowaan dabcan lagu dhalay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkii Cabduun oo waqti hore igu dambeysay. Cabduuna, soo dhowo marka hore.
Waa dhawaay injineere, waana ku dhawaay Gas Films.
Dabcan professor, nin professor oo aqoon-yahan ah ayaa intuu baraha bulshada ama warbaahinta soo fadhiistay ra-iisul wasaarihii dalka ku tilmaamay dameer, Xamsa kana la dhahaa dhahay. Taasi adiga soo fadeexad ma aha beelweyntii Hawiye oo si dadban iyo si gaaraba ra-iisul wasaarihii u weerareysa?
Niyo hortay waa arrin aad iyo aad fadeexad ugu ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninkanna professor ma ahan, xataa high school ma dhigan dhaqamadiisa. Wuxuuna ugu magac daray xayawaan ka mid a xayawaano uu ku dhaqanayo Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
weliba dameer dee, dameer.
Taasina waxa ay muujinaysaa in ay ka arkeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu daacad ah, balse aysan jirin meesha maamul iyo system laga shaqeeyo. Markay waxay ka arkeen ra-iisul wasaaraha indhihiisa maanta in ay ku sheegaan xayawaan ka mid a xayawaanadii magaalada Muqdisho.
Weliba dee dabcan xayawaana lagu sheegay xayawaan liita, dameer. Haddaba yacni bal dameer, okay, beelweynta Hawiye aan ognahay dee Hawiye oo dhan inayna dad xun lahayn oo dadku ay wanaagsanaan karaan. Horta Professor Yaxya Caamir maxaa taariikhdiisa ka taqaanaa?
Niyo ninkan waa qabqabla dagaal. Wuxuu ka mid ahaa mooryaantii 91-dii dadka ku leysay Muqdisho.
Okay, haye.
Wuxuu ka mid ahaa dadka caruurihii iyo haweenkii laayay, mana qarsado, si cad buu u sheegaa. Annaga halkan Daaroodaan ka saarnay buu dhahaa Muqdisho. Waxa uu qabana waa nacayb uu beel gaar ah u qabo. Ma ahan macnaheeda in Hawiye ay la qabaan arrintan. Hawiye culamo, Sheekh Shariif inta waa leeyihiin, laakiinse isaga waa mooryaantii qoryaha qaadatay ee USC. Goor uu jaamacad ka baxay lama yaqaan, shahaadooyinkiisa uu soo bandhigi lahaa mar hore. Markay taariikh ahaan waa dadkii qabqablayaasha ahaa ee mooryaanta ahaa ee isbaarada ku soo koray, saacaddaana degan guryihii dadka masaakiinta ahaa ay ka barakiciyeen ee ay ku xasuuqeen. Marka ninkaa maba qarsadaba waxa uu aaminsan yahay.
Okay, adigu ma isleedahay Taakeeye Afarxaasle iyo ninkani waa isku group ay ahaayeen?
Dabcan haa, dabcan haa. Mataqaanaa ninkan ma qarsado. Haddeer maalin lawito USC oo jabhaddii mooryaanta ahayd ee caruurta yararkaa iyo haweenkii iyo maatada dooxaysay buu lahaa, mataqaanaa SSDF iyo SNM ba dadkoodii waa xusaane, USC maxaa loo xusi waayey? Hawiyow, USC waa inaad xustaan. Hawiyihii baa inta ku qoslay bay waxay dhaheen, war USC aakhirkii halkee ku dambeysay? Aakhirkii halkee ku dambeysay? Ninkii watayse halkee ku dambeeyey? Ninkii watay Caydiid buu ahaayo, ma aakhirkii xabad baa lagu dhuftay, isagoo mataqaanaya laba jifiyooda Habar Gidira weliba Sacad ah u kala hilinayo, oo isaguna soo kaxaystay nimankii reer Jalaf iyo nimankii reer Hilowle Cabdi Qaybdiidiyo Cismaan Caato, nin reer Hilowle abaana xabad ku dhuftay aakhirkii. Markay waxay dhaheen mustaqbalka USC halkee ku dambeeyey? Sagaashamaadkii maxaa dhacay? USC inta laba garab, USC SNA iyo USC dii Cali Mahdi inta u kala baxeen, 4 bilood maxay isku sameeyeen? Taariikhda xataa wax aana ka dhicin Soomaaliya isku sameeyeen. Marka waxaas ma la xusi karaa bay dheheen. Warada naga tag qof yow dhadhaanka ee cuqdada qabyaaladdu ay dishay, meelahaas naga aad ayay ku dheheen Hawiyihii, isaga oo rabay in mataqaanaya USC uu la simo jabhadihii guuleystay ee SSDF iyo SNM. SNM Soomaalidiid ha ahaato, gooni goosado ha ahaato, hadda deegaankoodii laakiinse wax maamul u eg bay ka taageen.
bay ka
SSDF na hadda Puntland bay dhiseen. USC Maalintii Xamar Siyaad Barre uu uga baxay 91-dii, layrkii iyo korontadii iyo biyihii wax walba way diyaarsanaayeen.
Adigu wax kasta oo bini'aadan ku noolaado way shaqaynayeen.
Haa, noloshii asaasiga ahayd, dowladnimadii wax ka maqnaa ma jirin. Maalintii la rabay inay tashadaan oo ay dhahaan war Hawiyow, haddaan deegaankii Xamar aan ka saarnay Siyaad Barre aanu tashano, bay iyaga isku jeestay. Marka kuwaas ma la xusi karaa? Waa maya. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in jabhaddii USC ay ahayd midda keliya ee fursad Soomaali u heshay maalintaas. War rajiimkii Siyaad Barre ee lala dagaalamayay wuu baxaye.
Okay, intaanan taa dhamaynin, captain, hal mid, hal mid, hal mid waxaa jirtay taa intaanan u gelin.
Ha ay ha
Markii dowladda Etoobiya uu boqorkii ka cararay, dalka Digrey baa qabsaday. Muddo 30 sano ah Digrey baa suu raba ka yeelaya 140 milyan.
Waa saa.
Hawiye maxaa u diiday markuu Siyaad Barre baxay inay dalka badbaadiyaan oo iyagu say rabaan yeelaan, Soomaali madaxa ka gumaystaan?
Aad iyo aad niyahow, ayaan dhexdaas waxaa hadlay Sanbaloolshe.
Aye.
Wuxuu yidhi 91-dii haa annagaa guulaysan, annagoo Hawiye ah, sharcigii baana la ku duldejiyey, niman Daarooda Majeerteena nagu duldejiyey.
Aye. Aye. Aye.
Sanbaloolshow, 91-dii Daarood Muqdisho Xamar soo kama soo bixin? Adigu maad walaalow sharciga nagu duldejisido intaad baarlamaankii iyo wax samaysatidoo xataa baarlamaan Hawiye aad samaysatid oo qabiilkaaga ah, maa dalka qayba midba meel ka turtay adoo qalin isticmaalaya?
Ummadda isugu yeedhid, haa.
Ma isticmaalane. Wuxuu waahan iyo hibo dadku isdheer yahay. Aar Daarood cayrsadoy, Daarood, Daarood, Daarood iyo xasuuq maato doox. Ninkaasi marka macaqli buu leeyahay marka.
Tusaale ahaan dhulka beelaha Hawiye burcad baa joogta, argagixisaa joogta. Tusaale ahaan Xamar iyo Afgooyo layskuma socdaali karo, Jowhar iyo Muqdisho layskuma socdaali karo, laakiin wiilka Majeerteen gaadhigu Garacad ka soo qaato, afka Mudug iska daayay, bari guntiisuu ku tegaya. Wiilka kale Isaaq dhulkiisu waa u xor oo argagixisa ma leh. Dhulkan Hawiye maxaa argagixisada iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo dulmiga horta kordhiga horta?
Sababtu waa mid waa fududahay.
Haye.
Nimankan markii la rabay in nimankan Afghanistan ka soo duulay ee argagixisada ah laga xoreeyay 2006-dii, markii ugu horreysay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf bay ka hor imaadeen, iyagoo Indhacadda waraysigiisii uu hanaal waata siiyey leh ma adoo Majeerteena ayaa Xamar xukumayo, ninkii Cabdulqaasim ahaa iyo Habar Gidir ahaa baaba madaxtooyada loo diidaye, anna haddaana ninka Majeerteen u diidin. Muxuu hoosta gashaday? Godane, Xaashi Cayrow, Karataay iyo kuwii la midka ahaa. Aakhirkiina dib buu uga shalaayay, wuxuu yidhi haddaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf taageeri lahayn, Cabdulaahi Yaasuf haddaan taageeri lahayn maanta
Cabdullahi Yuusuf raximullah ilaah u naxar.
Cabdulaahi Yaasaf haddaan taageeri lahayn maantay hal one minute bay 1000 qof nooga dileen buu yidhi. Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisa intaasba ma dilin, iyagoo niman argagixisaa la dagaalamayo. Marka waan ka shallaayaynaa buu yidhi maalintii dowladnimada Cabdulaahi Yuusuf inaanaan taageerin. Dowladdiina waxay ku shaabadeeyeen Etoobiyaan. Hadda Sheekh Shariifka Itoobiyaanka ku shaabadeynaya baa isla iyagii isticmaalay
Labadii kaar buu isticmaalay.
2012-kii markuu Cabdullahi Yusuf meesha ka baxay sideedii, ciidamadii Xamar la dagaalamayay Ugandhays iyo Burundiis kufaar gaalaab ahayd. Etoobiyaan iyo Ugandhays maxay isdhaamaan? Waa laba kufaar, waa waxba.
Wax de waa gaal gaaluun.
Marka Etoobiyaan umaysan soconay, qabyaalad iyo xaasidnimo bay Cabdullaahi Yuusuf ula dirirayaan. Aakhirna way shallaayeen, ukumihii ay hoosta dhigteen qodxihii baana ku qarxay. One day maxaa intee qofa ku dhimatay Soobe?
Dee 2000 by day laba.
Arrin kalaan meel kalaan kaa tusaya sababta nimankan deegaankooda uu u gubanayo loo haystaan kuu sheegaya. Roobowgii qarxiyey ee 2009-kii dadka ku baaba'shay,
Dee hargahay ee oranayay intaasaan dilay, intaasaan dilay.
haa, Xasan Sheekh Maxamuud buu xilligan wasiir u yahay, taliyayaashii Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta weliba.
Roobow uma ogolaan in uu ku system ha systemka ku dhex milmo.
Dee xornimo uma ogolaan,
Qof Al-Shabaab ahaana Farmaajo dowladdiisa lama shaqaynayo,
laakiin iyaga waa la shaqeeyaa.
iyagaa dadawaaba. Roobow waa amiirkii waana afhayeenkii.
Ok.
Arrin kalaa jirto. Nimankan hadda Puntland qofka Al-Shabaab ka noqdo waa dil toogasho ah, ama Majeerteen ha noqdo ama Harti ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo, waa dil toogasho ah, ama madax ha noqdo. Iyagu amiiradii waxay ka dhigteen hoostay gashadeen, wasiiray u magacaabeen, agaasimayaal bay u magacaabeen. Markay adigu nin hashiisi ma taqaannaa dabada ku dhegan ma kacaysaa?
Maya, maya.
Ruqa ninkii lahaa dabada haysta ma kacaysaa? Waa mayo. Deegaankanna waxa indhahaas u yeelay waa qabyaaladooda iyo amiiradii ay hoosta gashanayaan, dhalinyarada yararka ah ee la qaldayna ay tooganayaan. Waa in marka hore amiir kala toogto. Dibiga wuxuu yiri dibiga qal weyshu ha ku quus qaadatay. Haddii amiirre la toogan lahaa deegaanka way ka bixi lahayeen Shabaab, hoosna way kala shaqaynayaan, lama aamini kara marka.
Okay, tusaale ahaan ma laga yaabaa hadda waxaad ka dhawaajisay Robow Baa wasiir laga dhigay yaro kaloo fara badan. Ma laga yaabaa Cali Dheere iyo Mahadkaarateyna inay noqdaan wasiiro soo socda?
Haa, dabcan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuuba lahaa waxaan wada hadallo la furaya Al-Shabaab, Qadar baan kula furayaa buu lahaa.
Maye.
Hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa gacanta loo geliyey kooxda. Mustaqbalku wuxuu noqon doonaa in kooxda ay la wareegto koonfurta Soomaaliya.
Inay koonfurtii bartamaha bar.
Waayo hubkii haa, waayo ciidankii Soomaaliyeed iyo saraakiishiina waa la burburiyey, hubkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna gacanta u galay. Xasan xilligaana wada hadallo kula furaya Qadar, mataqaanaa wasiirana way ka yihiin dowladdii, saami qaybsi bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Yaasiin Faray yaa weye,
Yaasiin Faray,
xildhibaan Gacan yaa weye, kulli yaa weye, Absolutely.
Shakiib oo nisa haysta.
Marka dowladda awood bay ku leeyihiin nimanku inay ku dhex jiraan, wayna ku dhex milan yihiin.
Okay, tusaale ahaan mar kasta reer galbeedku digniin bay soo saaraan iyagoo xuuraan ku dhexle argagixisada. Dowladda Soomaaliyana waxaan ognahay nin taliya Shakiib la dhaho oo nise ugu weyn inuu dabcan eges Al-Shabaab yahay. Dabcan mar kastana Muqdisho qaraxyaa ka dhaco, ummad masaakiina lagu xasuuqa. Mustaqbalka koonfurta horta muxuu ku dambeyn doonaa?
Xaqiiqadii walaal, mustaqbalka koonfurtu wuxuu noqon doonaa sida uu maanta yahay.
Isma bedelayo.
Mustaqbalka koonfurtu sida uu maanta yahay buu ahaan doonaa.
Okay, aduu isma bedelayaad leedahay.
Isma bedelayaa.
Okay, dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkay Kabtan Caduun, beelihii Hawiye oo xurmad leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo kala qabtay. Dabcan maxaa baaqaaga ugu dambeeyaad leedahay reerkan ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay dameer ugu magac daray? Soo fadeexad iyo in xaal bixin soomaa oo Hawiye
Fadeexad aad waayo ra'iisul wasaaraha waa inuu tallaabooyin ka qaado ninkan qabqablaha ah Kow, waa in telefishinkii waxaan ka dubay lasoo xiro, waa in ninkan lasoo xiro, waa in sharciga lala tiigsado.
ee ummadda dabcan wax waa
Wabillahi tawfiiq.
Barnaamijka sii sheergareeya, laygareeya, meel fog gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ciao ciao.